Aabbo Soomaaliyeed oo shan caruur oo uu dhalay ku waayay duqeyn ka dhacday degmada Jilib, sidoo kalena kuwo kale ay la xanuunsanayaan xanuunka dhimirka, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay wax u qabato. Faahfaahinta warkan wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray.
Abba Cabdulaahi Macalin Xuseen waa 60 sano jir. Wuxuu Alla siiyey carruur badan, balse laba ka mid ah carruurtiisa oo bah kale ah kuna sugan magaalada Muqdisho waxay noqdeen kuwo maskax ahaan aan wanaagsaneyn, oo waxa ay waxyeello soo gaartay markii ay maqleen dhacdo xanuun badan oo qabsatay walaalahooda 4 sano ka hor. Cabdulaahi Macalin Xuseen maskax ahaan isaga waxba iskama aysan bedelin, waa mid ku qanacsan qadarta Alle ee 4 sano ka hor qabsatay isaga, balse haatan wuxuu la daaladhacayaa waxyeeladii soo gaartay labadiisa wiil oo dhallinyaro ahaa, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwa oo maskax bedelmay markii ay maqleen waxyeelada walaalahood soo gaartay.
Bismillaah, alxamdulilah. Ani magacayga waa Cabdulaahi Macalin Xuseen. Caruurtan aad arkeysaan aniga aabahood ah. Dee dhibaatadaasi waa dhacday. Kadib marka dhibaatadii dhacday, wixii ay nagu reebtay baa nooga daran. Wiilashan waaweyn oo ayagu maaragtay bah kala ahaayoo waaweynaa, markay maqleen ayagiina shoog baa ku dhacay, maskaxday ka saamaysay oo waa midaas aad u jeedin. Ayagana goobo caafimaad, wallaahi hadda goobo rasmi oo fiican ma anaan geyn. Dalka yacni maaragtay aqoontiisa caafimaad waa iska hooseysay, ha yeeshee meelo badanna waan geeyey ilaa ay haddana yacni maaragtay waad arkaysaan sida ay tahay. Waxaan isleeyahay meelo caafimaad muhiim ah oo yacni maaragtay dad oon gey lahayd sida waa ka fiicnaan lahaydna isleeyahay.
Xuseen Cabdulaahi Macalin iyo Maxamed Cabdulaahi Xuseen labaduba maskax ahaan ma wanaagsana, waxaase sii daran Maxamed Cabdulaahi oo xitaa dharka aan xiran marka uu ku sugan yahay guriga ay ka degan yihiin agagaarka carwadii hore oo ku taalla xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xuseen Cabdulaahi Macalin isaga waxa aad moodaa inuu ka yara wanaagsan yahay Maxamed, laakiin marka aad la sheekaysato waxaad dareemaysaa in xoogaa maskaxda xanuun uu jiro, oo xitaa xilligaa aabbihii oo la joogay ayuu waxa uu ii sheegay inuu maqan yahay.
Axmed Deeriyaan la tegey.
Axmed Deeriyaa watay miya?
Axmed Deeriyaan noo imaaday, waana waday meel meeshaas wuxuu na geeyey oo maaragtay xarun oo wuxuu na geeyey oo dadka caafimaadka iyo waxyaalahaas lagu soo sameeyey, daawo la siisiiyo. Meeshana laga soo celiyey waana la keenay. Muddo dheer oo aabba xaafad meeshaana maaragtay uu degan yahay, asagana intana waa degan yahay. Hadhow markii aan joogana maaragtay Axmed Deeriye dhulkaas maaragtay markii dambena uu iska aaday.
Ilmihii markaan dheer dhoobay noo jiray aaway oo ayaan iyo ayaan
Reeraa nool, reeraa u jooga dhoobey, reeraa dhoobey, reeraa u jooga, reerka u joogayna waa la aadeen maaragtay.
Joogaan reerkii.
Meeshoodii iska joogaan.
Meeshay joogaan.
Haa, reerkoodii la joogaan.
Been miyaa diyaaradaha duqeeyaa la yidhi ilmihii diyaaradihii wixii ya?
Reeraa u jooga Madiina, reeraa u degan. Saas waan la yidhi aabbo meelahaas maaragtay diyaarado Etoobiyaan ama Kenya lagu sheegay loo sheegay dadku kulaay ayagana meeshii waa wax ku nool ma jiro. Aabbana waa meeshii waa iska Shabaab ugu soo carar.
Shabaab uga soo cararay miya?
Shabaab ugu soo carar. Axmed Deeriyaana markii dambe imaaday oo Axmed Deeri ayaan maaragtay meelahan aabbo la joogjoogay maaragtay. Markii dambena Axmed Deeri waa kala tageen. Intii iyo intaan geeji cilo ka hor aan deganayna maaragtay aabbo Axmed Deeriye yaqaanayo maaragtay isku maaragtay Isku xarun ahaayeen, maaragtay isla adeegyo isla shaqeeyahayeen, meelo badan isla maraayeen, baabuuradii waxay wateen.
oo watay.
Markii dambe aniga noo imaaday intii nala soo dejiyey. Markii ka bacdiina maaragtay aabana Axmed Deeriye xaruntii uu maaragtay saldhigga ku leeyahay uu aaday. Meeshaas uuna la jiray aabbo, xaruntaas dhinacaas u aaday.
Ilmihii marka maxaa loo soo wadi waayaa mise diyaarada Itoobiyaanka ayaa?
Aabbo reera laba cunuga, laba aabbo wiilala u jooga reera oo maaragtay gabdho iyo Gabdho iyo wiilala u jooga.
Wax ma u hareen?
Saddex wiil iyo laba gabdhood u joogta, shana u joogta hadda.
Kuwa dhintay meeqay ahaayeen?
Wiil iyo ma wiil iyo gabar ah reera lahay, reerkii lahaayna wato dadkaas, dadkii maaragtay oo dhoweydu dadka haysatay oo maaragtay dhoweydu ay ku maaragtay ku shaqaysanayeen oo joogeen waalidkood iyo waa la wareegay.
Waalidkooda la wareegay miya?
Labada wiil ayaa maskax ahaan isbedelay markii ay maqleen shan carruur ah oo la dhalatay oo hal maalin iyaga oo wada qadaynaya ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday degmada Jilib. Waxayna dhacdadaasi ay inta badan ay sababtay markii ay maqleen in maskax ahaan isbedelaan marka loo eego jacaylka ay walaaltinimada ay u qabeen walaalahooda ku sugnaa degmada Jilib. Waxyeelada maskaxeed iyo midda jireed ee soo gaartay reerka Cabdulaahi Macalin Xuseen ma ahan mid ku kooban carruurta geeriyootay ee duqeynta ay ku dhacday 4 sano ka hor, balse waxaa kaloo jira dad kale oo raadadka geerida carruurtaasi ay waxyeello ka soo gaartay.
Duqeymihii Jilib ka dhacda kama sheekeyn karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay ugu ridi waay, Ilaaha mahad iska leh. Ilmaha shan waay. Gabadha weyn waa 13 jir, 16 jir, 13 jiraa u weyn, 13 jiraa u weyn, 6 jir, 4 jir, hal sana iyo baraa u yaraay, mid waaba naasaa nuugay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda kama sheekeyn karo. Ilaaha mahad iska leh, dhibkaas Allah nagu riday.
Markaas isbedeleen. Marka ilaa iyo haddana carruurtii waa isla sidoodii, wiilasha xanuunka waa kusii weynaaday. Cid waxay la qabatayna ma laha. Ehelkiina laba adeerahaa jirtay, labadii adeerna midna wuxuu noqday shalal oo maskaxda dhiig uga furtay. Yani sidaasuu maaragtay uu iska noqday. Markuu maqlay carruurtii dhibaatada inay ku dhacday, waa uu maaragtay waa uu soo dhacay oo maaragtay dhiiggiina waa ku furtay, lugiya gacana bare lays noqotay. Midna yaa Markaas Nairobi joogay, Nairobi joogay.
Intuu joogay?
Gabadhaas aniga aan dhalay iyo asaga Nairobi joogay. Markuu maqlay, cabbaar uu aamusnaa, afgembiga u dhacay.
Yaa kale wax ku soo gaaray?
Wax kale kusoo qaaday wiil kale oo aniga ila dhashay oo yar oo noo yaraa, hadda nin yar ma ahe, noo yaraa, asagana wax gaareen oo haddaba meel dhaqan celina ayuu ku jiraa oo lagu hayaa.
Faadumo Shariif Cismaan waa hooyada dhashay carruurta ku geeriyootay duqeynta degmada Jilib. Waxay ii sheegtay in ilaa hadda aysan jirin wax dowlad ay u qabatay, xitaa ugu yaraan dacwadooda ay u furtay si ay ugu helaan magdhow carruurtooda ku aadan. Sidaasi oo kale aabbaha carruurta ayaa ii sheegay. Markii ugu dhoweed ee aabbaha carruurta uu helay garab dowladeed waxay ahayd markii uu la kulmay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd.
Runtii cidna wax badan uma dacwoon, maadaama de Xamar aan joogo, nin walba de meeshuu joogo ayuu aragtidiisa yacni maaragtay ayuu leeyahay. Dowladdii Xasan Sheekh baa markiiba dhalatay. Tii hore intaanay dhicin bay ahayd. Waxaa nala kulmay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas baa nala kulmay. Cabdiweli Gaasna wuu ii taxsiyeeyey, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id markuu qabtayna in uun aabbahii yani carruurtaasi uu aniga yahay, dhibaatadaasuna dhacday unbuu idaacadda ka sheegay. Wax kale oo hadda asagoo uu noo qabtayna ma jirto. Isla markaasna odayaalaa u yimid kaleeto aniga ehelkayga ah. Odayaashii wuxuu u sheegay inuu gurigeyna uu soo celinayo, caruurtiina dadkii laayey oo u qabsan doono oo u dhihi doono, yacni dadkaas meesha aad ku laysan carruur aad ku gardarooteen, meelaan aagahayna aad ku disheen weeyaan dhihi doonaa uu ballan qaaday.
Kasako shanta carruurta ee ku geeriyootay duqeynta degmada Jilib ay ka geysteen ciidanka Kenya, waxaa kaloo hadda raadka duqeynta xanuuno kala duwan ay ka soo gaareen afar ruux oo laba ka mid ah carruurta ay la dhasheen. Waxaase aabba Cabdulaahi Macalin Xuseen uu sheegay in 4 sano kadib uu awoodi waayey xanaanaynta carruurta, isaga oo baaq u diray dowladda cusub ee Soomaaliya.
Hadda dowladda hadda dhalatay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ayaa uun maaragtay shacibku uu si fiican maaragtay u soo dhoweeyey, una arkay inay dowlad yani maaragtay Soomaaliyeed oo dowlad shacabka u dhiidhinaysa inay tahay. Ayadaasaan la qabaa. Sidaa darteedaan maaragtay waxaan rabnaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu intay u horeeyaanba inay arrintan iga dulqaadaan, nimankaas nool oo tacbaanka oo yacni maaragtay anigu aan dhalay ay igu dadaal iigu sameeyaan. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan ka codsanayaa inay wiilashaas ay igu dadaalaan. Ilmaha kalena hadda nin soo qaxootiyoobay baan ahay, wixii ii haray iyo wiilashaasba inay wax iigu qabtaan ayaga waxaan isleeyahay waa u sahlan tahay. Nin muwaadin ahaan ahay, waxaanan filayaa inay maaragtay dowlad muwaadinnimada wax ka qaban kartaa ama taqaana inay tahay ayaan maaragtay sidaasaan u tiirinayaa. Saa darteedaan maaragtay aan arrintan ayada muxuu ahay Aan kala soo qayb galay.
Aba Cabdullaahi Macalin Xuseen wuxuu ii sheegay in haddii shaqa wax shaqa inuusan ka haynin gudaha magaalada Muqdisho oo hadda uu ku sugan yahay, laakiin uu ka shaqayn karo arrimo badan oo dhowr ah. Aba, maxaa ka shaqayn kartaa haddii lacala ka sokow caawinaad shaqo lagu abuuri lahaa, maxaa ka shaqayn kartaa?
Wax badan baan ka shaqayn karaa oo maaragtay sida arrimaha bulshada oo kale. Waxaa la iigu doortay waxay ahayd inaan nin ku fiicanahay oo hadda ka hor aan Jilib ka soo ahay guddoomiyaha xilligii Shabaabka ka hor. Shaqooyin kale oo wasaaradahana waan ka shaqayn karaa. In badan baan dowlad la soo shaqeeyay oo dowladaha la shaqayntoodana waa qabiir baan ku ahay, waa aad baan uga shaqayn karaa, waan ku filnahay shaqada. Dee nin hadda weli shaqayn karana waa ahay, dee adeer maana dhicin weli.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markii Jilib adiga markaad joogtay ciyaalka intaan la duqeynin ka hor, ka waran ciidamada Kenya ee duqeynta geysanaya Jilib iyo agaaraheeda, miyay joogeen mise way ka baxsanaayeen?
Ma joogin oo xaduudda Soomaaliya xataa ma aysan joogin. Waxay ka soo duuleen Wajeer iyo xarunta ciidamada cirka Kenya meel ay tahayba, meelahaasay ka soo duuleen. Markii magaalada arkeen unbay hubkaas faraha ka qaadeen. Marka wax kaloo hadda aanay ku beegsanayeenna ma jirine, waa markii magaalada arkeen. Magaaladana hadde waxa weeye dadka ayaga markaas ay u dan lahaayeen, walow aan dhihi karo hadda aniga dadka ay waxay kala jecel yihiinba male, maxaa yeelay dadka dhan bay laayeen. Marka ciidamada cirkaas meel xabadi ka socotana ma ahayn adeer, meel aagana ma ahayn.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.